محمد وعلى أصحاب سيدنا محمد وعلى أنصار سيدنا محمد وعلى أزواج سيدنا.
Munaasibadda ciidda ee 1445 oo si ballaaran looga maamuusay magaalada Shiniile ayaa waxaa munaasabadaasi gadada ciidda shacabka kula hadlay guddoomiyaha degmada Shiniile, Mudane Ibraahim Roble, oo sheegay in loo baahan yahay in la xoojiyo samafalka iyo sidoo kale ka qayb qaadashada howlaha horumarka, waxauna ku booriyey in.